Waxaa la oran karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga ee Khadar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey. Waxaa la oran karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabaneen waxa uu arko, laakiin waxa uu arkay waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey oo gacanta ku hayay. Mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dameeyey, isagaa iyadaas micnaynaysa saan u aragnaa anagu.
See wuxuu dhacay?
Waxay wax u dhaceen, nasiib darray ahayd wixii xalayta dhacay. Wax hore dhowr jeer hore dhacana way ahayd. Waxaa lasoo weeraray ciidan waday qalabkii doorashooyinka oo gudbi lahaa oo airboortka meeshiisa marayay. Waxaa soo weeraray niman is-abaabulay oo jabhad ah oo ku jira beertii Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeygay gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan halkaa xaruntiisa ku jira ayaa soo weeraray. Laba nin oo booliisana meeshaas ayaa lagu dilay. Hanti badan oo meesha ooleyd oo gas stationayana waa ku burbureen. De arrintaas nasiib darrada ah ayaa xalayto dhacday. Waana markii saddexaad oo tan oo kale ay dhacday, oo hadda ka hor waxaa dhacay sidaas oo kale ayaa waxaa dhacday gooja meesha la yiraahdo Karindhiig la isugu istaagay qalabka diiwaangelinta. Mar dambana waxaa la wareeray jaamacadda BSU iyo madaxtooyadaba. Isla kooxo ayaa soo abaabulay, reer Nugaaleed ah, ilmo adeer ah, magaaladan degan, iyagu keligood raba inay khalkhal geliyaan magaalada caasimadda ah, rahmad u qabsadaan, tooda kale inay socodsiiyaan ay u tahay. Arrintan nasiib darraa ayaa dhacday. Dabcan dowladdu saddexdaasba way xakamaysay, iyadoona way isxakamaysay. Arrintana diiwaangelinteena si wanaagsan bay kusoo dhammaatay. Muhiimadduna waxay ahayd xalayto inay qabsadaan qalabka doorashooyinka uu socday gobollada bari. Qalabkaasi waa tegey, isaguna si nabad ku tegey, gobollada bari buu joogaa. Hawshaasina saasay u dhacday, waana la macaamilaynaa, la tacaalaynaa.
Waayahay, waxaad isticmaashay ereyga jabhad. Puntland ma jabhadaa ka jira?
De hadday ciidan jabhad ma jirto la ogaa, laakiin haddii ciidan aan cidna ka amar qaadan oo ka baxsan xayndaabka sharciga ay si sharci daraaha isu abaabulaan oo xabad u ridaan, de magacii loo bixin lahaano ma garanayo. Beerta Khadar Cabdiraxmaan baa laga abaabulay, gurigiisay ahayd, airboortkaana lagu soo weeraray. Airboortku maanta waa xiran yahay, wax falaysa ma jiraan, wax isu socdayna ma jiraan. Haddeerna sidii bay ugu callaqan yihiin suuyadii meeshay u taagan yihiin, khasaarahaasan u dhacay. Marka waxay noqon karaan oo aan jabhad ahayn ama shufto aan ahayn, anigu haddeer ma garan karo aan ku qeexo.
Marka yaa hogaaminaya marka idinka dhankiina ka war haysan?
May, dhankayga ciidanka booliiska ayaa arrintu ay ahayd. Dhinaca dowladda waxaan saan kuu sheegay, waxaa la waday qalabkii doorashooyinka oo la daadgureynayay oo gobollada bariga u socday. Ujeeddaduna taasay ahayd, inay arrintaa meesha ku qabsadaan oo qalabka la wareegaan bay ahayd. Sidii horeba ay u samaynayeen, jaamacadda ay ugu soo weerareen, Karindhiigna ay ugu galeen, xalana tii oo kale ay ahayd. Marka ciidamadu waa isdifaaceen, qalabkiina waa gudbiyeen, de waana isxakameeyeen sida kale. Laakiin xaqiiqada dhacday oo nasiib darrada ahayd taas weeye. Waxaa kaloo taa dhinac socotay in ciidamadii jiray furimaha ay iyaguna ka soo baxeen, oo ciidankii habeenkii 6da Febraayo, habeenka jaamacadda la weerarayo, Laascaanana waa la weeraray. Maantana tii oo kalea dhacday, oo ciidankii furimaha jiray oo maaragtay dhinacaas jiray ayaa iyaduna ka soo baxay furimihii dagaalkiina, Laascaanana waa weeraray. Isku sibay u dhacday. Taas ruuxeeda waxay leedahay akhriskeedu waa arrin soo noqnoqotay laba jeer oo layaabkeeda leh.
Waa hagaag. Yaa ka dambeeyey marka dagaalka xalay dhacay ayaad dhihi kartaa, wasiir, oo aad farta ku fiiqaysaa?
Waxaan farta ku fiiqi karaa dadkii ka dameeyey labadii dhacdo hore, tii Karindhiig iyo tii jaamacadda. Koox reer Nugaaleeda la yaqaano, magacyo leh, intaanba abaabushay, siyaasiyiin isku sheega, iyagu yidhaahda waa markayagii ceelka annaga, markayagii aanu ka cabi lahayn weeye, wax kaloo soconayaana ma jiraan, barnaamijkana hala joojiyo, himiilada dadka reer Puntland iyo hindisaheedana waa hor istaagaynaa. Taan un baan ku tuhmaynaa, laakiin waxay u taallaa sharciga ayay u taallaa inay iyagu magacyo wixii magacyo ay sheegaan.
Waayo, madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan wuxuu ka digay Puntland inay qalalaase ka dhaco oo ama burburto, siduu hadalka udhi. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale uu ka dambeeyey. Ma la is dhihi karaa madaxweynuhu waxyaabihii ka digayay baa soo baxayo oo dowladdu aysan arkaynin?
Waxaa la is oran karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga ee Khadar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey. Waxaa la is oran karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabaneen waxa uu arko, laakiin waxa uu arkay waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey oo gacanta ku hayay. Mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dameeyey, isagaa iyadaas micnaynaysa saan u aragnaa anagu.
Waa hagaag. Agabkii doorashooyinku hadda xaggee yaalan?
Agabkii doorashooyinka waa gudbay, waa nabad tegey, gobolladii loogu talagalay ayuu tegey.
Kuwa kalena waa dhacayaan. Halna waa kuu sheegaya, doorashada Puntland way dhacaysaa. Dadka reer Puntland baa le, waa doorasho deegaan weeye. 400,000 in ka badan baa isdiiwaan gelisay. Afar qof oo isku jifaah magaalada Garowe joogtaana go'aankeeda ma gaari karto. Waa sharcigaanuna la tiigsanaynaa oo la macaamilaynaa. Himilada dadka reer Puntland cidima hor istaagi karayso.
Waayahay, laba dhacdoo hore ayaa dhacay saad sheegtay, tanna waa tii saddexaad. Hadda waxay maraysaa intaad dhinto, khasaaraha ugu badan ee ka dhalan karay ahayd. Wax la xisaabtan ah oo ka dhacay, cid loo raacday, wax loo raacday, dembi loo qabsaday midna ma jirto. Haddiisan dowladdu mas-uuliyadda ammaanka waddanka qaadi karin, maxay isuga howleysaa howlahan inta leeg? Ma iska nasato baa laleeyahay, dadka badan isweydiin karaan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa sax weeye. Waxa weeye hadda waxa dhacay waa dembi weeye, fal dembiyeed weeye, fal siyaasadeed maaha, fal dembiyeed baa dhacay. Kii karin dhiig iyo kii jaamacadda iyo kan hadda intaba weerar qaawan oo lagu soo qaaday dowladnimada ayuu ahaa. Waana sharci rikoorgaraysan. Hay-adaha dowladda sharciyada la xiriira ayaana arrintaas ka howlgelaya. Cid walbaana sharciga way wajahaysaa, iyagaa laga rabaa inay isdifaacaan. Badankoodu waa dad qurbaha ku nool, baasaboorro shisheeya haysta, carruurtoodii dibadda u joogto, nabad ku nool. Sharciga iyaga iyo dadka reer Puntlandna way iswajahayaan. Reer Nugaaleedna fariin gaara ayaa ku wajahan oo waxaan samaynayaa waa wiilal reer Nugaaleed ah oo magaca reer Nugaaleed huwan oo raba rahmad inay u qabsadaan dalka Puntland intiisii kale, oo loo baahan yahay inay ay la macaamilaan oo warcad ka keenaan oo iswajahaan, oo ama dowladnimadu ay shaqayso ama dowladnimadu ay burburto. Optionkaasna wax la qaadan kara ma laha. Dowladnimada reer Puntlandna way jiraysaa. Wixii xadka sharciga ka baxsanna waa lala macaamilaya.
Marka laga tago reer Nugaaleed oo aad farta si gaara ugu fiiqayso, oo dabcan adiguba aad reer Nugaaleed tahay, waxaa jiray siyaasiyiin badan oo xalay shir qabtay. Ugu dambeyntii madasha siyaasadda ayay la baxeen, waxay kasoo horjeedaan say dowladdu wax u wado. Nuxurka warkooduna wuxuu daarnaanaa inaysan dowladda aaminsanayn oo dowladda aan la aamini karin, gacanta dowladdu gacan aamin ahayn say hadalka u dhigeen. In lala hadlo oo lala fariisto, dowladdu la fariista ayay codsadeen si gaara madaxweynaha. Ma la hadlaysaan oo ma la fariisanaysaan tabashada siyaasadeed ee siyaasiyiintaasi qabaan? Diyaar mowti inaad kala xaajootaan?
Qof kasta oo siyaasi ah oo tabasho siyaasi ah qaba oo silmi ah oo suuqa taagan ama cid ka tirsan, diyaar baanu inaan la macaamilo. Laakiin taa macnaheedu ma aha nin qori caaradiis banka ula baxay oo xayndaabka sharciga ka baxay oo maalinba dowladnimada weeraraya oo jaamacadaha weeraraya oo aeroboorkii xiray oo tayada keliya soconaysa leh. Dee taas anugu hadda siyaasad uma arko. Waa jiray nima warqad soo saaray oo xalay meesha ka soo saaray. Dad badan bay isugu dhex jireen. Qaarkood dadka hogaaminaya ficilkan caskariga ah weeye, qaarkood dad siyaasiyiin oo ay la gashay weeye. Haddana xaqiiqadii soo baxday, iyagu waxay lahaayeen hanalala hadlo doorashada, hanalala hadlo. Horta doorashada socota waa doorashadii golaha deegaanka, tii madaxweynahana maaha, tii baarlamaankana maaha. Dowladdana mandate baa haysataa, dadka reer Puntland baa doortay, kursigana in la iskula fadhiisto maaha. Su-aalahaasna diyaar baanu nahay inaanu kala hadallo. Cid kastoo tabasho qabtana waxaan diyaar u nahay inaanu miiska la fadhiisano. Laakiin dee xayndaabka sharciga cid ka baxsan oo dowladnimada afduub u haysata, dee taasi dadka meelna uma wado. Taa weeyana midda aan rabno inaan wajahno. Iyaga ruuxoodana waxaa la rabaa inay sacday dadka siyaasiyiinta isku sheegaya oo waraaqaha soo saaraya. Dee iyaga ruuxoodu hadda liis dad badan bay ahayn dadkii meeshaa ku qori.
Arrimo badan baa laga hadlay, arrimaha doorashooyinka waa laga hadlay oo sida xun ku socda oo madaxweynaha Puntland uu maamulayo. Waxaa laga hadlay xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland. Waxaa laga hadlay xaalad SSC ee Khaatumo. Waxaa laga hadlay cambaariin loo jeedinayo taliyihii booliska Puntland oo u hanjabay siyaasiyiin xuquuqdooda raba inay gutaaneen si nabadgelyo ay ku dheehan tahay.
Yaa ka soo qayb galay oo uu quseeya shirkaasi?
Shirkan waxaa ka soo qayb galay rag siyaasiyiin ah oo reer Puntland ah. Waxaa kaloo iyaguna marti sharaf ku ahaa oo ka soo qayb galay oo habka fogaan aragta kaga soo qayb galay Zoomka madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, haddana senator ah, Cabdiraxmaan Farole, iyo ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid.
Sidaad hore u sheegtay, shirkiina qodobada aad soo saarteen waxaa ka mid ah in la joojiyo doorashada golaha deegaanka ee 25-ka bishan dhici doonta. Maxaad ku diidantihiin doorashadaas?
Wallaahi waxyaaba badan baa lagu diidan yahay doorashadan. Waa kow, ma aha mid ay ku midaysan yihiin reer Puntland, gaar ahaan ururadii Puntland laga sameeyey kuma midaysna. Qodobka kaleeto ugu muhiimsan oo aan ku diidanaha waxay tahay doorashadu qaabka loo qabanayo inay baal marsan tahay oo si cad ay uga soo horjeedo dastuurka Puntland, oo laba qodob weliba ay aada arrintaasi ugu cadcaddahay ama saddex qodob.
Qodobada waxaa ka mid ah qodobka 44aad oo kaleeto oo dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka waxaa lagu salaynayaa populationka gobol kasta ama degmo kasta dadka degan. Taasna waxaa ka laasimaysa tirakoob in la helo. Hadda marka arrintaa laguma samayn, sidii hore qabiliga ahayd baa lagu sameeyey. A B C bay u kala baxayeen degmooyinka Garowe, tiradii horeeto ay kala lahaayeen baa lagu saleeyey. Tii qabiilaadka waxba ma dhaanto. Qodobka marka aad bay uga soo horjeedaa oo arrintaas waxay khilaafsan tahay dastuurka oo si cad ayay u khilaafsan tahay, dadkuna kuma baraarugsana arrintaas. Qodobka kale ee aad uga soo horjeeda waxaa ka mid ah iyadana qodobka shanaad ee dastuurka oo caddaynaya qofku waxa uu Puntlander ku noqonayo. Qof kasta oo Puntland u dhashay waa qof Puntlander ah. Waxaa kaloo noqonaya qof si sharci ah isagana loogu aqoonsaday oo ku noqday inuu reer Puntland noqdo. Marka waxaynu arkaynaa dadkii waddanka yimi oo meelaha kale ka yimi, iyadoo aan la hubin oo aan la xaqiijin, wax documentina aan laga hayn inay reer Puntland yihiin iyo in kaleeto, in doorashadii markaas iyagoo cod laga raadinayo si sharci darro ah, maxaanku idhaahdaa, loo xisaabsaday ama looga qaybgeliyey.
Hadda diiwaangelintii way dhacday, dadka reer Puntland intooda badanna sida muuqato way ku qanacsan yihiin doorashadaas. Soo marka uma muuqataan inaad danihiina aad meesha ka arki laadihiin oo aad diidan tihiin arrimahan dimuqraadiyadda ee socda?
Maya, annaga danaaya kama muuqato. Waxaan ka shaqaynaynaa waa danta reer Puntland. Waxaan ilaalinaynaa dastuurka, waxaan ilaalinaynaa waxa loo dhan yahay oo maaragtay consensus ku yimaada inay ku dhacdo. Waxaan diidannahay in Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu xoog u isticmaalo oo uu xoogo, uusan cidna la tashan uu marsiiyo. Dalkan waa la wada leeyahay, qof kasta oo reer Puntland xaq buu ku leeyahay. Madaxweynuhuna dadka ayuu shaqaale u yahay sida dastuurka ku cad. Taladii dalka ayaan la wareegaya maaha. Waxyaabahaas oo kaleeto waa mustaqbalkii dadka reer Puntland mudday sugayeen doorashadan. Marka si hufan oo berita aysan wax uga soo noqon inay ku dhacdo ayaan doonaynaa.
Cawil, mar waxaad ka tirsanayd golaha wasiirada Puntland, marka fikraddan ah ee aad ku diidan tahay in doorashadu dhacdo yaa kula qaba?
Wallahi dee siyaasiyiintii maanta meesha joogtay baa ila qaba oo aada ogsoon tahay. Dad badan oo maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa arrintan qaba. Marka arrintani waa arrin loo arko inay xagaldaacinayso qaabka hadda ay wax ku socdaan in midnimada Soomaaliya. Marka annaga baaqayagu wuxuu yahay iyo waxaan ugu yeerayna Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni in uu doorasho laga wada tashaday oo dastuurka waafaqsan uu la yimaado. Haddaan wasiir ahaan jirin macnaheedu maaha inaana mucaarad noqon. Dee dastuurka xaqii siinaya, siyaasadduna dee waa shalaya maanta, then and now waa la yidhaahdaa. Shalayna waxaa laga yaabaa inaad maaragtay muxaafid ahayd, maantana aad mucaarad tahay.
Haddii marka ay dhacdo doorashadan golaha deegaanka 25-ka bisha May, maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan ka mucaarad ahaan?
Wallaahi annagu dadka ayaanu ogeysiinay oo ugu baaqnay in waxa hadda socda aan heshiis lagu ahayn. Madaxweynaha ugu baaqnay iyo xukuumaddiisa in ay joojiyaaneen golaha deegaanka doorashada hadda la qabanayo, wadatashi dib loogu noqdo oo la wada hadlo.